Dowladda waddanka Kenya ayaa waxay walaac xoogan ka muujisay dhimitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya, kaas oo isbeddel lagu sameeyey sanadkan 2025, iyadoona la dhimay tirada ciidamadii hore u joogay Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca waddanka Kenya waxa uu sheegay in arrintaasi ay horseedi karto in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan dhimitaanka ciidamadaasi, waxaana uu sheegay in iminka ay kordheen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay taliyaha in xaalad amni ay la soo dirsatay Soomaaliya, isla markaana looga baahan yahay in beesha caalamka ay isbeddel muuqda in iminka sameyso si meesha looga saaro culayska Al-Shabaab ay soo saareen qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay galeen heshiisyo dhinaca amniga ah, iyadoo lagu horumarinayo in la xoojiyo ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale haddii loo baahdo ciidamo dheeraad ah. Waxaana uu sheegay in baahiyahaasi iminka aysan dabooli karin dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna looga baahan yahay beesha caalamka inay soo farageliso arrintaasi. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca waddanka Kenya waxa uu si gaar u ammaanay ciidamada Kenya ku sugan Jubbooyinka iyo sidoo kale qeybo kale, waxaana uu sheegay in door muuqda ay ka qaateen sugitaanka amniga gobolka, isagoona ugu baaqin lasii laba jibaaro. Waxa uu tilmaamay in haddii aan laga fiirsan go-aanka dhimista ciidamada Soomaaliya ee Midowga Afrika in horseedi karto Soomaaliya in khataro amni ay gudaha ay ka dhacaan, iyadoona taasi uu tilmaamay in muddo dheer la raadinayo nabadgelyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan aysan isku filnayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidaas darteedna looga baahan yahay beesha caalamka in ay go-aankaasi mar kale ay dib u eegis ay ku sameyso. Hadalka taliyaha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo isbedelo lagu sameeyey ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee sanadkan 2025 ee AUSSOM, iyadoona si weyn loo dhimay tiradii hore u joogi jirtay, waxaana lagu soo koobay 12,000 oo askari oo keliya ah. Waxyaabaha kasoo kordha hadalkan halkan ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.